Digtoonow joog jar, digtoonow joog. Soo dhowow taliya, shaqaan diyaaruna. Naasta dabce.
Shaqadan adag ee jirta ee naloo soo idmaday ama aan u xil saaranna inaan gudanno maalinta berritoole ah, waddanku uu horumar iyo cadaalad iyo dib u habayn iyo howl uu qaban doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa si daacadnimaa dadka shacabka inaan ugu adeegno, aanaana ka mid noqon dadka sida gaararka howlaha u qabanaya, aan noqonno dad boliis ah oo ummadda shacabka u adeegaya. Waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Waa boqolaal ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo loo diyaariyey sugidda amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka qayb qaadan doona doorashooyinka golaha deegaanka, taasi oo la filayo halkan oo ah degmada Waaberi in beriga ka qabsoonto. Ciidankan ka dambeeya ee dabcan ee booliska Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin ciidamada sida gaarka ah ee loogu diyaarinayo ka qayb qaadashada sugidda amniga muwaadiniinta, kuwaasi oo ka qayb ah doorashooyinka golaha deegaanka. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay 16-ka degmo ee caasimadda, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka dhacdo doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka. Waaberi waxay ku jirtaa degmooyinkaba, waxaan dabcan halkan yaalla ilaa iyo 100 kursi, waxaana ku baritami doonaa 20-ka urur ee qaybta ka ah ururada u diiwaangashan guddiga ee qaranka ee doorashooyinka iyo sidoo kale sudumaha qaranka. Halkan waxaa ku sugan taliyaha saldhigga degmada Waaberi, Cismaan Cali Cismaan Cismaan Jareere, waxaana taliyaha uu xilli hore halkan yimid islamarkaana uu ka qayb qaadanayaa howlgelinta diyaarinta ciidamada, kuwaasi oo qayb ka noqon doona sugidda amniga muwaadiniinta. Waaberi hadda oo xilli hore ah waxaa laga dareemayaa diyaargarowkii ugu dambeeyey saacadaha kooban ee naga harsan in Muqdisho ay samaysay taariikh. Caasimadda inay ka dhacdo doorashooyin golaha deegaanka waxaa ugu dambaysay muddo 57 sano ah. Waxaan dadka Muqdisho maalinta berita ah ay furi doonaan baal kaloo cusub oo ku aadan inay dooran karaan cidday doonayaan. Doorashadan laguma dooranayo shakhsiyaad, laakiin waxaa ku baritami doonaa urur siyaasadeedyo, kuwaasi oo ku tami doonaa doorashooyinka golaha deegaanka. Ciidamada booliska Soomaaliyeed oo saaxiib la ah bulshada ayaa qayb ka noqon doona inay la falgalaan bulshada Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta codkooda dhiibanaya. Ciidamadan xilli hore ayay soo gaareen degmada, waxaana degmada ku soo biiraya ciidamo kaloo dheeraad ah, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda amniga marka laga hadlayo doorashooyinka muwaadiniinta. Waaberi waxay ka kooban tahay afar laamood ama afar waxood waaweyn oo kale ah Horseed, Hanti Wadaag, Oktoobar iyo Maajo. Dhammaan waxaa laga codeynayaa laamaha degmada, iyadoo guddiga doorashooyinka ee madax bannaan ee qaranka iyo soodimaha ay ugu talagaleen goobo gaar ah in dadka ka codeeyaan. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo caawa ka soo hadlaya degmada Waaberi.